العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya rab alcaalamiin. Allahuma salli wslim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wayajuusu fii khabari hadihi alafcaali an yatawasada baynaha wa bayna ismiha, naxwu wakana xaqan calayhi nasru lmu'miniin. Calayna soomaahayn calayhi muxuu dhig. Wayajuusu waxaa bannaan fii khabari haadihi alafcaal, ficiladan khabarkooda waxaa ku bannaan. Ficiladee la sheegayaa? Waa kaana iyo akhawaatuhaa. Ficil khabarkooda waxaa ku bannaan an yatawasada inuu soo kala dhex galo baynahaa ficilka iyo wa bayna ismihaa iyo ismkiis. Sida cadiga muxuu ahaa? Ficilkii, isimkii, khabarkii. Maxaa bannaan khabarka marka ku yidhi inuu isimka iyo ficilka uu dhexeeyo. Wa qowlihi tacaala: wa kaana waxaa ahaaday, wuxuu ahaaday, xaqan calaynaa shay xaqna u ah, nasru lmu'miniina, muslimiinta gargaarkoodu shay xaqna u ah ayuu hee ahaaday. Haye, kaana waa ficlu maadi naaqis, tarfacu lisma watansibu lkhabara. Xaqan khabaru kaana muqadam. Xaqan maxaa haysaa? Khabaru kaana muqadam mansuubu calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhir samaan calaa xarfu jar, walhaau damiirun muttasil mabniyun cala alkasri fi maxali jar. Haye, calayhi de calayna miyaad naa damiir muttasil mabniyun cala sukuuni fi maxali jar. Aljaaru walmajruur mutacaliqun bificli bikhabari xaqaba. Wa kaana waxaa ahaaday, xaqan waxaa ahaaday, calaynaa korkayaga. Xaqanta marka ku xirantahay nasru lmu'miniin. Nasr marka waa mubtadaun mu'akharun marfuuc, mubtadaun mu'akharun ismun, ismu kaana mu'akhar marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun, nasru mudaaf, almu'miniinana. Wa qowli shaaciri: sali in jahilti nnaasa canna wacanhumu falaysa sawaan caalimun wajahulu. Sali in jahilti nnaasa canna wacanhumu falaysa sawaan caalimun wajahulu. Kudhufo, kudhufo, akhri. Sali in jahilti nnaasa canna wacanhumu falaysa sawaan caalimun wajahulu. Sali wuxuu beedka ka horeeyey, gabar baa laba nin kala dooro la yidhiyeysa, mid bay dooratay. Kii laga doortay wax baa xanaaqayo qaracan ah. Wuxuu yidhi: ida almar'u lam yadnas, ida almar'u qofku lam yadnas hadduusan xumayn, min allu'mi ceebta xaggeeda, cirduhu sharafkiisu hadduuna ceeb la xumaan, fa kullu ridaa'in go' walba oo yartadiihu uu xidhaa jamiilun wuu wacan yahay. Marbaad qof hadduusan qof ceeb la uusan ahayn, wuxuu doon ha u xirtee, ma ceeb ba u yeeraysaa? Waa maya buu leeyahy. Haddaa faqiirnimada igu nacday, nin sharafla anigu ahay buu yidhi. Hadda sharafta maxaa igu raaci weyd? Wa in huwa isagu lam yaxmil hadduusan ku xambaarin cala nafsi daymaha dulmigeeda hadduusan ku xambaarin, uu ka ilaaliyo dee. Wa in huwa isagu lam yaxmil cala nafsi daymaha falaysa ma ahan buu yidhi kaasi ilaa xusni thanaa'i ammaanta wanaagsan sabiilun. Haba iska qurux badnaadee, naftiisa hadduuna ceebta ka ilaalinaynin ma ammaan buu leeyahay? Waa maya. Markaasuu wuxuu yidhi: gabar yahay, waa isakaaya aragtaye, salii weydii, weydii buu yidhi, in jahiltina, in jahilti haddaan waxba kala garanay, ragga waxaa lagu kala doorto anigiyo ninkaas kala doorashada haddaa garan weyday, salii weydii buu yidhi, in jahilti haddaa jaahil noqotay, annaasa weydii, cannaa annagaya, wa canhumu haa xogtayda raadi buu yidhi. Maxaa yeelay falaysa ma ahan buu yidhi sawaan miday siman tahay caalimun mid caalima iyo wajahuul.
Isku nooc maa saala kuu gala. Bahal jaahilaa naga doorataye. Muxuu baale jaahil. Marka falaysa waa min akhawaati kaana, tarfacu lisma. Haye, sawaa'an waa khabaru laysa muqadam mansuubu calaamatu nasbih. Haye, caalimuna ismu laysa mu'akharun marfuucan ujuulna ku cadfantahay, soo maa? Waaya, ficilada marka kaana waa akhawaatuhaa. Wuxuu galay shiikhu tus, wuxuu sii galay wayajuusu waxaa bannaan buu yidhi an yataqadama inuuba ka hormaro akhbaaruhunna, akhbaartooda, khabaradu inay ka hormaraan calayhinna afcaashi laftigoodii, ilaa laysa wadaama mooyaane. Hadda khabarku markii hore u dhexeeyey bayna al ismi wal ficli. Hadda waxaa yidhi ficilka iyo isimka waa inuu kasii hormaraa, waa inuu uga horeeyaa warka. Waa iska bannaan tahay marka arrinkaas. Tusaalugu siiyeyoo wuxuu ka qawlika dhahaysid caaliman kaana Zayd, caalim buu kaana Zaydun Zayd ahaa, caalim buu kaana Zaydun Zayd hee ahaa. Marka caaliman icraab khabaru kaana, khabaru kaana muqadam mansuub wa calaamatu nasbihi soomaan kaana ficlu maadi naaqis tarfacu lisma. Haye, Zaydunna ismu kaana marfuucu calaamatu nasbihi fi akhiri. Khabarkii meeye? Qadama, wuu hormaray. Waay, xagga noqdo muhimu gelaya. Walitasaariifi haadihi alafcaal, ficiladaas gadgadoomidooduna oo min almudaarici ah waalamri ah waalmasdari ah wasmi alfaacili ah, maa shay bay leeyihiin, shaygaasoo lilmaadi uu lahaa oo min alcamali shaqaa. Warkaa ma ku dhacay? Ficilkii maadi soo kaana maah, hadduu mudaaric noqdo mudaaric ka dhig yakuunu, amar ka dhig kun, ism caadiya keen kown, ismu faacil ka dhig kaa'in. Meeshuu doonaa isku dhigay sida kaana ay u shaqaynaysa tarfacu lisma wa tansu khabar ahayd buu u noqonayaa. Warkaa waa ku dhacay soomaan? Tusaalu ku siiyey xataa yakuunuu mu'miniin, xataa hee yakuunuu mu'miniin. Xataa waa xarfu nasbin wagaaya, xarfu nasbin wagaayatin wa cadfin. Haye, yakuunu ficlun mudaaricun mansuubun bian mudmaratin wujuuban bacda xataa, waana naaqis dee. Yah, yakuun waxaad dhihi kartaa ficil maadi naaqis mudaaric. Meeshaa hadda ciraabta dheer qaadayna waxaad dhihi kartaa hee yakuunu ficil mudaaric min tasarufaati kaana iska dheh, waa dhihi kartaa ayadana caadi weeye, waa ka boodi kartaa kulli. Ficlu maadi, ficil mudaaric, haye, min tasarufaati kaana, kaana laga keenay baa leeda. Tansibu tarfacu lisma wa tansibu walwaawu damiir muttasil mabniyu cala sukuuni fi maxali rafci ismu yakuunu mu'miniina waa khabaru yakuunu mansuub. Hadda yaa isimka iyo khabarka yaa qaatay? Yakuunu oo ah mudaaricii maadigii kaana, soo ma ahayn? Shaqadii kaanuu qabtay. Kunuu xijaaratan, qul kunuu xijaaratan. Yakunuu ficlu amrin min tasarufaati tarfacu lisma. Haye, walwaawu mabniyun cala sukuuni fii maxali rafci ismu kunuu xijaaratanna khabaru kunuu mansuub. Wakaa intaasuu shiikhu noogu koobay. Waxaan leenahay ficilada markii laga hadlayo wixii ka farcamaa inay shaqeeyaan saddex baa loo qaybiyaa. Maxaa loo qaybiyaa? Saddex. Kow, jaamid kuwa ah, jaamid yacni kuwa aanba isroginba, jaamid kuwa ah, yacni inay mudaaric noqdaan iyo amar noqdaan lagama sugayaba, maadinimo keliya ku shaqeeyaan. Waa kuwee? Waa laba xabo, waa laysa iyo daama. Laysa iyo daama tasaruf ma leh, yacni mudaaric lagama dhigi karo, amar lagama dhigi karo, jaamid sooda joogayaan, meeshooda ayay ku joogayaan, maadinimadooda ku joogayaan. Labo, tasaruf taam baa jira. Tasaruf taam, tasarufee Taam. Oo tasarruf maxaa laga wadaa? Mudaaric hadduu noqdo wuu shaqeynayaa, hadduu amar noqdo wuu shaqeynaya, hadduu masdar noqdo wuu shaqeynaya, hadduu ism faacil noqdo wuu shaqeynaya. Soo ma jeedid? Kulli buu ku shaqeynayaa. Waa kuwee kuwaasi? Yah, tasarruf taamka iisii qora, tan dambaan sheegi doonaaye. Tasarruf naaqis qor. Tasarruf naaqis, tasarruf hee naaqis waaya. Saddex weeye. Markaas maxay noqonaysaa? Tasarruf taam, tasarruf naaqis iyo jaamid. Maxaa hanta kuu sheegay jaamidkii oo ah laysa iyo daama? Maxaa jaamid laga wadaa? Yacni maadi markay yihiin bay hee, yacni mudaaric ma qaadanayaan. Haye, laysa mudaaric ka dhig. Haa, laysa laha mudaaric aslan, ma waleba de. Yalaysu miyaa dhahaysaa? Yalaysu, yaa yalaysu ma jirto. Marka waa jaamid. Daamana waa la mid. Haye, oo maxay ku shaqaynayaan? Maadi markay yihiin. Tasarruf naaqis waxaa laga wadaa tasarufkii taamka ahaayoo ahaa inuu markuu ficil yahay maadiya, iyo markuu mudaaric yahay, iyo markuu amar yahay, iyo markuu masdar yahay, ism faacil yahay, intaba inuu shaqeeyo. Way ka yar yihiin, laakiinse way shaqeynayaan. Tasarruf naaqis marka waxaa laga wadaa waa afar xabo. Waa zaala kow, fati'a labo, infaka saddex iyo barixa. Marka maxaa la isku dhahaa afartaa? Zaala wa akhawaatiha. Waa zaala, infaka, barixa iyo fati'a. Afartaasi markay mudaaric noqdaan way shaqeeyaan. Markay mudaaric noqdaan hee way shaqeeyaan waaya, laakiinse waa naaqisoo ismu faacil ma noqon karaan, masdar ma noqonayaan. Maxay ku joogayaan? Mudaaricnimada. Tasarruf taamna maxaa weye? Wixii inta ka soo hara. Maxaa soo haray? Maxaa hadda haysaa? Afar shaqaynaya laakiinse haafa iyo laba marnaba hee aan tasarruf lahayn, isku dar lix. Soo intee soo hadhay? Inta kaloo soo hadhay oo dhan way shaqaynayaan. Saara, yasiiru, sir, kaana, yakuunu, kun, kown, amsa, yumsi, imsi, kulli waa ku shaqaynaysaa. Haye. Wa tustacmalu, waa la isticmaalayaa, haadihi tanoo al afcaalu ah, ficiladan ah, taamatan xaal ay yihiin baa la isticmaalayaa. Taama maxaa laga wadaa? Ay mustaqniyatan can alkhabar, ayagoo khabar aan u baahnayn, sidii daraba u shaqaynaya. Daraba muxuu qaataa? Daraba muxuu qaadanayaa? Faacil, soo ma ahan? Saasoo kale u shaqaynayaa. Mar ficilada marka naaqiska labaa loo qabiyaa: naaqis inay yihiin iyo inay yihiin taam. Naaqis weeye macnaheedu waxa weeye ismi, mubtada iyo khabar bay maxay ka dhiganayaan? Isim iyo khabar. Taamna maxaa laga wadaa? Sidii ficilkii dahabi u shaqaynayaanoo faacil keliya u baahan yihiin. Maxay u baahan yihiin? Faacil keliya. Tusaaluu ku siinayaayo: wain kaana duu cusratin. Wain kaana hadduu yahay, haddaan kaana haddaan naaqis ka dhigna hadda, wain kaana hadduu yahay huwa isagu, maxay duuna cusratin noqon lahayd? Khabar bay noqon lahayd. Maxaa dhihi markaa? Wain kaana hee maxay noqon lahayd? Duu kor dhigdee, daa cusratin, soo maahan? Hadda laakiinse maxaa la yidhi? Wain kaana duu cusratin. Wain kaana hee duu cusratin. Macnaheedu muxuu yahay? Kaana hadda isim iyo khabar midtoona qaadan maysee, faacil keliya qaadanaysaa. Oo markaa maxaa loo yaqaanaa? Taam. Way dhammaystiranta, yacni istaghnat can ilkhabari. Khabar way ka kaafnoot, khabar hee way ka kaaftoontay, uma baahna khabar. Marka maxaa loo micnaanayaa? Wain kaana ay wain wujida weeye, haddii la helo qofkii duu cusratin asagoo ah la helo baa loo micnaynayaa magacaas. Wain kaana hadduu ahaado la helo duu cusratin asagoo ah, taas marka waa faacil caadina. Kaana ficil maadi mabniyu cala alfatxi laa maxal icraab, duu faacil marfuuc. Warkaa ma ku dhacay? Wakaa tusaaluu ku siiye: fa subxaana allaahi, ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan, xiina goorta tumsuuna aa galabtii gaaraysaan, wa xiina goorta tusbixuuna aad subaxaysanaysaan. Hada tumsi iyo tusbixuuna haddii aan ka dhigno inay shaqaynayaan, see u micnaan lahayd? Tumsuuna galab miyay noqon lahayd? Amsaa micnee bal. Wuxuu ahaaday meesha galabba ma joogtaba. Adxaa wuxuu barqaystay miyaa? Wuxuu ahaaday. Asbaxa wuxuu ahaaday. Soo ma jeed? Baata wuxuu ahaaday. Xaggana maxaan ku micnaynayaa? Fa subxaana allaahi xiina waqtiga tumsuuna galabtii aad gelaysaan, wa xiina goorta hee Tusbixuuna aad waaberiisanaysaanoo subaxaa noqonaysaan. Hadda sumina dhigan amsad Sucaadu, amsad Sucaadu sumina dhigan. Amsad waxay ku galabaysatay Sucaadu. Galabaysataa ku macnaanaysaa, laakiinse hadday baahan naaqis tahay, amsad maxay noqonaysaa? Waxay ahaatay. Soma jeedid? Sucaad waxay ahaatay, meesha galaba ma taalaba dee. Amsad waxay ahaatay, Sucaadu waxay ahaatay. Markaa khabarkii wuu soo socdaa. Amaa haddaan dhaho amsad waxay galabaysatay Sucaad, waa ficil faacil caadi iska noqonaysa. Ay waatana xiina goorta tadkhuluuna aad gelaysaan fi sabaaxi iyo waxiina hee tadkhuluuna aad gelaysaan fil masaa'i. Ilaa zaala, zaala iyo wafatia iyo laysa, saddexdaas mooyaane. Fa innahaa saddexdaasi mulaasimatun, ayaga waxaa joogto u ah linaqsi. Marna taa ma noqdaan, marna hee, yacni marna faacil keliya ma qaataan. Markasta waxay u baahan yihiin isim iyo khabar ayay u baahan yihiin. Wa takhtasu waxay gaar la tahay kaana, kaana waxay gaar la tahay kaana. Dee eeg, kaana soo hooyadii ma ahan? Yaa dee mar kasta hooyada waa inay tilmaamo gaara sii leedahay. Ummulbaabi lahaa khasaa'isun de ukhra, lahaa khasaa'isu hee. Haa, hooyada meesha joogtaa waa inay tilmaamo gaara sii leedahay, carruurta ka duwan tahay. Marka tilmaamihii gaarka lagu sii wadaya, laakiinse tilmaamahani waa tilmaamo negative ku ah kaana, waxba u siyaadin mayaan. Haa, fiiri, wa takhtasu waxay gaar la tahay kaana bijawaasi siyaadatiha, in lagu xukumo inay zaa'ida tahayba, aysan shaqaynaynba, zaa'id inay iska tahay, ismi khabar mid toona aysan qaadanayno. Xashwul kalaami, yacni wax bara bar faa'iidaa oo ay yeelanayso inaysan hee jirin. Bishardi laakiinse an takuuna waa inay kaana noqotaa bilafdi lmaadi. Horta kaana maadi waa inay noqotaa kaana kow. Wa an takuuna waa inay noqotaa fii xashwi lkalaami, hadalka hee dhexdiisa waa inay dhex taagan tahay. Meel hadalku inuu isku xirma la rabay waa inay dhex taagan tahay. Laba shardi bay kaana maxay ku noqonaysaa zaa'ido aan shaqaynayn? Kow, lafdi kaana waa inay ku timaadaa. Labo, laba kelmadoodoo aan kala baahnayn oo isku xirmi karayna waa inay soo kala dhex gashay. Xashwul kalaam dhexda waa inay kaga jirtaa. Tusaalahan fiiri, naxwu qowlikaa dhahaysid maa kaana axsana zaydan, alla Zayd maxaa ka wacan. Waa adoo yiri la mid tahay maa axsana zaydan, alla Zayd maxaa ka wacan. Maa waa tacajubiya, axsanana waa ficil maadiya, soo ma jeedid? Zaydna waa mafcuul. Maadaas waa tacajubiya, waa mubtada. Axsana zaydana khabar bay noqonaysaa. Soo laba jumlo isku baahan maahan? Yaa kaanaa soo dhex gashay. Kaana laba shardaan ka fiirina. Kaana horta ficil maadi ma tahay? Meel mubtadaya khabar, mubtadaya khabar asal maxaa u ah? Inay isxigaan, soo maahan? Soo meel in isxigaahi ay xaqa u lahayd soo meesha soo ciriirsan. Xashwul kalaamna macnaheedu waa sidaa, meel aysan xaq u lahaynoo hee hadalku isku xirnaa bay isku soo miqiiqda. Marka laba hadday buuxisay, kaana waa zaa'id baa leedahay, xisaabba maleba, xaggay naga dhig. Waa adoo yidhi hee maa axsana zaydan, Zayd maxaa ka wacan, iyo maa kaana axsana zaydan, wax macnahay ku kala duwan yahay haba yaraatee hee ma jiro. Kaana marka waa zaa'id, xaggay naga tur, icraabba maleba. Waxaa leedahay kaana waa zaa'idatun liannaha fii xashwi lkalaami, xaggay naga dhiga, warkeeda cidi ma rabtee. Warkaa waa ku dhacay, soo maa? Haye, tilmaanta labaad oo kaana leedahay. Tilmaanta koowaad maxay ahayd? Inay noqoto zaa'id. Waa goorma? Markay kaana tahay hadal ishaystana ay soo dhex gasho. Labo, wa takhtasu waxay la gaar tahay aydane bijawaasi xadfaha, in laba tuuri karaba kaana, in laga halgaadi karo maca ismiha, ayadoo la socota isimkeeda iyo ayadiiba, wa ibqaa'i khabariha, khabarkeedana in la joojin karo. Wadaalika arrinkaasi kathiirun wuu badan yahay bacda low, low markay timaado, iyo wa in ashardiyatayni, lowya intii sharadka ahayd, ka qowlihi calayhi salaatu wasalaam iltamis wardoon walow khaataman min xadiidin. Ninkii faqiirka ahaayo nebiga gabadhii u timaaday, Nebi Maxamedow, nafteedu xalaal bay ku tahay, i guurso. Muxuu yidhi nebigu? Uu ka warwareegay bahal dhallinyaraayo xaggan joogoo faqiira, laakiinse wuxuu yidhi Nebi Maxamedow, de aniga igu xir, dhab igu sii aniga. Wuxuu yidhi maxaa haysataa? Maa cindak? War maxaa haysataa? Wuxuu yidhi walla iyo bila dhibic ma hayo. War wax doondoon, walow kaana hee khaatama min xadiid, fargashi xadiida maa hee ha ahaadee wax raadi. Marka muxuu iltamis Xagga naga dhig. Walow khaataman, khaataman sooma kordhignaa? Maxay u kordhigantaa? Waay, waxaan leenahay khaataman waa khabaru kaana almaxduuf. Waay loo xadfay? Liannaha waqacad bacda low baa leedahay, low bay gadaasheeda. Waaya, asalku muxuu yahay? Ay walow kaana almultamisu multamasu khaataman ha ahaadee. Saas wey asalku. Walow heedhe kaana haba ahaado almultamasu kan la raadinaayo hee khaataman ba ahaa. Marka khaataman soo damiskeenin, khaataman waa khabaru kaana almaxduuf, kaana khabarkeedii weeye xadafnaa. Marka baa ku dhacay soomaan. Marka hadda goormaa la tuuray kaana? Bacda an waqacad bacda low. Low iyo intina waatan. Waqowlihim iyo qowlka nuxaadda ay yidhaahdeen annaasu dadku majziyuuna waa kuwa laga abaalmarinaayo biacmaalihim laga abaalmarin. Haya, annaasu icraab mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fi aakhirihi majziyuuna. Khabaru mubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idamati liannahu jamcu lmudakari saami somaan. Biacmaalihim albaau xarfu jarin, acmaali ismun majruurun bilbaa'i wacalaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir, acmaali mudaaf laha damiir muttasil mabniyun cala alkasri fi maxali jari mudaafun ilayhi walmiimu calaamatun lijamci dhukuuri. Ma haysa intaa? In khayran khayr hadduu yahay fa khayrun weeye, wa in sharan shar hadduu yahayna fa sharun weeye, fa sharun hee weeye. Marka xagga intaasaa laysku haystaa. In khayran fa khayrun wa in sharanna hee fa sharun, fa sharun waaya. Maxaa leenaa markaa? Ay in kaana baa ku jirta meesha. In hadduu hee kaana yahay huwa shaygaasi khayran uu yahay hee fa huwa khayrun de macnuhu. Wa in kaana hadduu yahay huwa shaygaasina hee sharan yahay fa huwa hee sharun. Macnuhu marka muxuu yahay? Khayran icraab hadda. Khayran waa khabaru kaana almaxduuf, waa intaas. Kaanadii iyo ismkeedu la isla xadfay muxuu yahay? Khabar. Waa arrinka labaad intee aan hadda haysaa oo kaana la gaar tahay in zaa'id laga dhigo. Labo, in ayadii ismkeeda laisla tuuri karayo, laysla tuuri karayo. Waa goorma? Low iyo in. Watakhtasu waxay gaar la tahay haddana bijawaasi in la baneeya xadfi nuuni mudaaricahaa, nuunta mudaariceeda in la tuuro, mudaaricii almajzuumi reebnaa. Yakuunu somaan, yaa yakuunu somaan lamkeen lam yakun ficlun mudaaricun majzuumun bilam wacalaamati asukuun soomaan. Nuuntaas ma yani sabab nuun loo tuuri kara meesha taalla? Afcaal khamsa maaha nuunta la tuuri mayo dee. Afcaal khamsa miyaa? Maaha. Waayaha, marka nuuntaasi waa la tuuri karaa ficilka maadiga mudaarica cafwan. Maxaa dhahaysaa? Waaba tamba quraan waa goorma laakiinse goorta la tuurayo? In lam yalihaa haddiusan dabagelin nuuntii saakinun shay reeban iyo walaa damiiru hee nasbin damiirka hordhiga oo muttasilin bihaa la xiriirsan waaya. Tusaale, walam aku bagiya, walam aku bagiya. Lam xarfu nasbin xarfu jasmin waqalbin tajzimu lan xarfu jasmin waqalbin aku ficlun majzuumun wacalaama jasmihi asukuun. Xagee sukuuntu taale? Asukuunu cala nuuni almaxduufa. Cadigii ku cel caadigii. Lam akun, taas akun nuunta markay reebniinka miyaa tuuray nuunta? Lam miyaa tuurtay? Maya. Maxaa yeele meesha afcaal khamsa maaha, nuunta lama tuurayo. Maxaa loo tuuray? Eeg, waxaa nuunta loo tuuray waxaa weeye jawaas, waa min khawaasi kaana, kaanay u gaar tahay howlahaas. Walam aku baqiya. Ninkii laamitacaala muxuu yidhi? Fain yaku jinnan fain yaku insan hee isog isog beedkii. Fain yaku min jinnin fain yaku taariqan haye war isoo qabto wixii. Fain yaku he Wain yaku min jinnin la abraxa daariqan. Wain yaku min jinnan dheh. Wain yaku insan maa kahal insu tafcalu, sax weeye. Fain yaku min jinnin falaa abraxa daariqan, wain yaku min insan min insin falaa kahal insu tafcalu. Saas mahay, saasoo kalu ahaa, saasoo kalu ahaa. Fain yaku, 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 soo ma jeedid? Yaku lamba yaku, asalku maxaa weeye? Yakun. Maxaa loo tuuray? Waa khaas, waxay u tahay khaasun hee likaana iskale, kaana iskale. Shardigu waxa weye, laakiin markii la tuurayo shay ka dambeeyana ku xiri karan. Hadda lam yakun alladii yakuntaa, yakun ladiina ma tuuri karaa? Maya. Maxaa yeele laam reeban baa ka dambaysa dee. Haddaan yakun tuuro, nuunta tuuro, laamta lam yakun ladiina dhahaysaa, waa in lagu akhriyaa nuunta la tuurin. Labo, haddii nuuntii damiir uu raaco, xadiiska nebigu muxuu ahaa? In yakunhu, ninkii saxaabadu ay ku khaldeen dajaal inuu yahay oo Cumar yidhaahday aandilo Nebi Maxamed, muxuu yidhi? In yakunhu, eeg, in yakunhu, hadduu ninkaasi dajaal yahay, hee, falahu, in yakunhu, hadduu yahay dajaal, falaa tusallat calayk. Taas waa xadiiskaan rajeynaya, adi lagugu salladi mayo. In yaku, fa in yakunhu, maxaa raacay hadda? Damiir mutasila sooma raacin? Walidaa laa yajuusu xadfu nuun. Markaas marka laba jeer baa nuunta la tuurayn, haddii damiir kordhigan uu raaco iyo haddii shay reeban uu ka dambeeyo. Walaa taku fii dayqin taku wain taku xasanatan. Faslun, faslun, faslun. Waayahay, waqti ma naga dhacay? 35 daqiiq wuxuu ii sheegay, 20 daqiiq waa wadaynaa. Faslun. Wa ama alxuruufu almushabahatu bilaysa, xuruufta laysa waa nagu cusub yihiin casharkani. Xuruufta laysa u egi fa arbacatun, waa afar xabo. Xagee laysa uga eg yihiin marka? Su'aal iswed. Laysa shaqadeedu maxay tahay? Tarfacu lisma. Maxaa loo dhihi waayo xuruufta kaana u eg? Soo su'aal isweydiin mudan ma ah. Meesha kaana maama ka ahayd oo mas-uul ka ahayd, maxaa laysa looga dhigay, looga mid dhigay? Laysa meel ay isaga mid yihiin baa jidha. Waa xaggee? Waa kan. Wa ama alxuruufu, xuruufta almushabahatu bilaysa, laysa u eg, xaggee uga yihiin? Xagga diidmada. Kow, diidmay faa'iideynayaan. Labo, intaasaan iyo jumuudnimada. Laysa maana soo sheegay inay jaamid tahay. Marka layse waxay uga egyihiin min xaytu kownihim, hee, min xaytu asbaxuu nafyan wa jaamidan, inuu nafyi noqdeen oo diidma. Laysa maxay tilmaantaa? Laysa diidmo maahan. Xuruuftan soo socotana waa diidmo. Laba, laysa waa jaamidoo meelaa ka timi la garamayo, xuruuftanna waa jaamid ayaguna. Marka shabahuu laysa. Laysa kaana ma nafyiba? Maya. Marka kaana ma ekaan karaan. Laysa ma nafyiya? Laysa fatia soo diidmo ma gelayn. Fatia diidmada uga ekaadeen, laakiinse maxaa diidaya? Fatia jaamid maa, maxaa yeele wataan rogrogaynay, somaana rogrogayn. Marka laysa inay u ekaadeen xaggaa ka fahan. Marka waa afar xabo, waa maa iyo laa iyo in iyo laata. Maabaa maanta dhammaynayna. Wa amaa maa soo maahan, maadu waa maa diidmada ahayd, waa maadii caadiga u taqaanay, soo garamaysa? Maa xarfu nafyin ay dhihi jirtay baa shaqadii laysa qabanaysa. Shuruud bay leedahay laakiinse. Fatacmalu way qabataa, camala laysa qabataa cinda alxijaaziyiina, gaar u tahay reer Xijaaz. Waa Qur-aanka luuqaddu ku soo degay Xijaaz, luuqadaas ayaa maadan waxay ka dhigaan shaqadii laysa siiya. Shuruud bay leedahay. Kow, bishardi allaa taqtarina bian, an waa inaysan la xiriirsan maadii iyo an waa inaysan isla socon. Kow, biin miya? In waa inaysan isla socon. Wa an laa yaqtarina khabaruhaa biilaa, khabarkeeduna hee ilaa waa inuusan raacin. Maxaa inta loo diiday? Dee intu sharad bay keenaysaa. Maxay keenaysaa? Shardi. Diidmo iyo shardina meel hee isugu imaan mayaan. Ilaadan maxaa loo diiday? Dee ilaa waxaa leenahaa tunqidu nafya. Ilaa maxay meesha ka saaraysaa? Aslan maadu eeg, maa maskaxda ka shaqaysi, ka shaqaysi maskaxda. Maa maxaa sababay shaqadii layse inay qabato? Layse ayay u ekaatay. Xagee layse uga ekaatay?
Inay diidmo wadato. Ka waran marka wixii diidmadiiba meesha ka saaraya hadday la socdaan, maxay jarayaan? Xariggii ayadee leesehee isku xiraya bay jarayaan. Marka ilaa hadday timaado, maadu ma shaqaynayso. Sabab? Lianna ilaa tunqidu nafya baa leedahay. Maxaa yeelay ilaa maxay diidaysaa? Meesha ka saaraysaa diid. Markaan dhowday wamaa Muxammadun, Nebi Maxamed ma ahan, ilaa rasuulun, rasuul mooyaane. Maadii diidmadeedi meesha ka saarta. Markaan yidhi Maxamed ma ahan, soo diidma maahan? Ilaa rasuulun maxay samaysay? Ilaa sugid. Maxay sugtay? Nebi Maxamed inuu rasuul yahay sugid. Maxaa ka soo horjeeda marka? Diidmo. Diidmada meesha ka baxda. Marka waxaan leenahay laa ilaa waxaa loo diiday inay maa u raacdo lianna ilaa hee tunqidu nafya. Maxay meesha ka saaraysaa? Diidmadii maa. Dee maa haddii diidmadii meesha laga saarayna, maxaa u haray? Xariggii leese isugu xirayay meeye? Wuu go'ay. Mar haddii ka goosatayna way ambad, way ambanaysaa. Wax shaqa waa leedahay haba yaraatee hee ma jirto weyn, soo maan? Marka labadaas horta ka ilaali. Waa inaa an ina ka hormarin, ina la socon, ilaana hee jumladda aysan ku jirin. Wa an laa yataqadama, waana inuusan ka soo hormarin, khabaruhaa khabarkeedu, calaa smihaa ismika inuusan ka soo hormarin. Shardiga saddexaad, walaa macmuulu khabarihaa, khabarkeeda wixii uu kusii shaqaysanayeyna, calaa smihaa waa inuusan ka soo hormarin. Soo uruuriyo, soo uruuriyo, soo uruuri. Waxaad tidhaahdaa maa waxay shaqaynaysaa laba shardi markii la buuxiyo. Kow, anlaa yaqtarina biin wa ilaa. Intaa waa hal shardi. Shardiga labaad iyo atartiib, in la helo tartiibtii hadalkuu socday. Tartiibku muxuu noqonayaa? Maa in la sheego, ismkeedii lagu xujiyo, khabarkeedii lagu xujiyo, kadib khabarkaa wixii kusii xirmayey uu sii raaco. Tartiibka in la ilaaliyo. Marka maa intee bay shaqaynaysaa? Laba shardi ku shaqaynaysaa. Kow, xifdu tartiib, tartiibka jumladda in hee la dhowro. Labo, wa anlaa yaqtarina biin iyo ilaa. In iyo ilaana waa in hee aysan raacin. Intaa kusoo koob warkeeda. Yaah waay, tusaaluu ku siinaya. Ilaa idaa kaana inuu yahay mooyaane almacmuulu midka khabarka ku isticmaalayo darfan aw jaaran wa majruuran. Faahfaahinta gadaal buu ka keeni doonaa. Habeen beri bay noo noqonaysaa. Beri ma arbaca soo khamiis? Beri khamiis miya? Maanta arbacayd miya? Falmustawfiyatu lishuruud, tan shuruudda dhammaysatay waa tan: maa zaydun daahiban. Horta ilaa ma taallaa meeshii? Inna ma taallaa? Maadii soo kuma horayso? Soo zayd kuma xigto? Daahibana soo kuma xigto? Soo tartiibkii lama ilaalin? Maa way shaqaynaysaa hadda. Maa maxaa leedahay? Waa xarfu nafyin tacmalu camala laysa, tarfacu lisma watansibu lkhabara. Warkaama ku dhaca? Haye, zaydun ismu maa marfuuc wacalaamatu fi aakhirihi, daahibana khabaru maa mansuub fi aakhirihi. Soma garan? Haye, wa qowlihi tacaala maa haadaa bashara. Yaa horta yaa marna isweydiiyey kelimaddaa asagoo akhrisanaya, maxaa bashar loo kordhigay? Yaa kusoo dhacda mise weli mayna baarin? Waa tan maa haadaa bashara. Maadu horta ma taallaa? In maa ku jirta? Ilaa maa ku jidha? Tartiibkiisoo lama sixin. Icraab marka: maa naafiyatun tacmalu camala tarfacul tansibul. Hay, haada alhaau daa ismu mabniya cala fii maxalli rafci ismu maa, basharan khabaru maa mansuub. Maa hunna, akhri, akhri, akhri. Maa hunna ummahaatihim. Ummahaat waa jamcu maana saa. Markii la kordhigay maxaa lagu kordhigaa? Kasra. Icraab: maa naafiyatun tacmalu camala laysa, tarfacu lisma watansibu alkhabara, huna damiirun muttasilun mabniyun cala adami fii maxali rafci ismu maa, wanuunu xarfun daalun calaa jamci niswa. Dumar buu sheegayaa. Nuuntu maxay sheegaysaa? Dumarka. Hudaasa damiirkiiya ka soco. Haya, ummahaati khabaru maa mansuub wa calaamatu nasbihi alkasra niyaabatan liannahu jamcu lmu'anath, ummahaati mudaaf walhaa damiir muttasil mabni cala alkasri fi maxali jari mudaafan, wanuunu calaamatun maa huna ummahaatihim somahan, walmiimu calaamatun lijamci. Baaraka allahu fiik.
Halkaas aan ku joojina maanta marka, insha Allahu tacaalaa. Mise waa dhammaynaa maada? Khamiis iyo jimce baa fasaxantihiin. Maadaan dhammeeyo. Yaa reer ma joogaan? Reer Maxad, reer Maxad ma joogaan? Yaa jooga? Ma joogtaa? Ma joogtaa? Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin xagaa ku joojiya maanta, insha Allah. Hada billahi tawfiiq, sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ajmaciin, ajmaciin maxaa laga wadaa? Icraabaya wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aye.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.